Lacagtaadana xilligaa doontaad kaloo bixi kartaa. Calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkana wuxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, su-aalo badan oo iiga imanayay dhanka asxaabta oo ah sidee Telegram channel aan anigu leeyahay qaybta monetizationka ugu furan karaa. Dabcan sidaan ognahay, Telegramka waxaa lagu soo kordhiyey qaybta lacagta laga sameyn karo, sida aaladaha kala duwan ee social mediaha, YouTube-ka iyo Facebooka iyo TikTokaba. Marka maanta waxaan kula wadaagayaa dadka helaya monetizationka Telegramka waa dad ceenkeeya, shuruudaha layga rabase maxay tahay. Haddaba saaxiibayaal, marka u horeysa waxaad u baahan tahay inaad leedahay channel Telegrama. Telegram haddii aad soo geshid oo aad keliya adigu tahay daawade, markaa ma awoodi doontid inaad qaybtan yacni lacag ka samaynta aad adigu heshid. Marka si aad u samaysato kanaal Telegrama, sida loo samaysto waxaan horey uga soo sameeyey muuqaal dhammaystiran oo barteeda YouTube-ka ku jira. Muuqaalkaas waxaan kuusoo saari doonaa qaybta descriptionka, xaggaas ayaad ka daawan kartaa. Sidoo kale muuqaalkaad hadda daawanaysa qaybtiisa kore waxaa kaaga muuqanaya waa linkiga muuqaalkaas. Haddaba haddii aadan channel lahayn, muuqaalkaas soo daawo, channel la soo samayso, kadib usoo laabo muuqaalkan. Haddaba aan usoo laabana muuqaalkeena. Maxaa laga rabaa qof kale channelka Telegramka? Saaxiibayaal, marka u horeysa waxaan isla eegi doonaa qaabka ay u muuqanayso xayeysiinta marka lagu soo aqbalo. Mar waxaa jirtaan asxaabteeda lasoo wadaagay qaabka ay u muuqanayso xayeysiinta Telegramka. Soo sawirkan ayaan kula soo wadaagay saaxiibada ku xidhan kanaalkeyga Telegramka. Soo sidaa ujeedid, xaggan markaan anigu sidaa wax usoo geliyo, xaggan waxaa kaaga muuqanaya waa xayeysiin. Soo waxan maaha waxaan anigu soo geliyey. Meeshan anigu calaamadeeyey ma ahan waxaan anigu soo geliyey, oo waxa ku qoran waa ad. So waa xayeysiin, waa midda lacagta laga helo. So waxaad u baahan tahay maxay tahay si aad xayeysiinta u hesho? Dabcan saaxiibayaal, shuruuduhu aad bay u fudud yihiin. Shuruudda koowaad waa inaad leedahay kanaal Telegrama. Ma ahan userkaad adigu isticmaalayso oo wax ka daawanayso, ma aha. Waa channel Telegram oo qaab caynkana u muuqanaya oo hadda sidan subscriberska u leh. So saaxiibayaal, channelka Telegramka wuxuu la mid yahay sida groupka WhatsAppka, laakiin groupka WhatsAppka qof walba waxbuu kusoo qori karaa, laakiin Telegram channelka adiga oo keliya ayaad wax kusoo qori kara iyo qofkaad adigu admin ka dhigtid. So marka u horeysa waa inaad leedahay channel Telegrama. Marka labaad waa inaad haysataa ku dhowaad 1000 subscribers. So haddii aad leedahay kanaal Telegrama aynu kugu xidhan yihiin in ka badan 1K subscribers, markaad waxaa fursad u haysataa inaad ka samayso lacag applicationkan Telegramka. So sidee u codsan kartaa? Marka u horeysa waxaad u baahan tahay inaad timaadid xaggan. Aniga hadda muuqaalkan wuxuu kusoo aaday xilli aan lacagihii u dambeeyey aan ka saaray, laakiin waan kugu tusi doonaa dabcan saacadaha yar intuu shaqeeyeyna waan isla arki doonaa. So wax walba waan ku tusi doonaa. Marka waxaad imanaysaa saddexdan diilimood baad imanaysaa, saddexdan diilimood ee xaggan kaaga muuqanaya ku calaamadeeyey baad imanaysaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay statistics. Meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka meesha aad ku dhufatid, qaab caynkan uu kuugu soo muuqanaya oo uu kuugu sheegayo yacni inta kugu xidhan iyo inta post kasta daawatay iyo waxaasuu kuugu sheegaya. So haddii 1K subscribers aadan gaarin, calaamadan monetizationka kuma soo muuqan doonto, laakiin haddii aad 1K gaartay, calaamadan way kusoo muuqanaysaa oo waad arkaysaa. Marka waxaad imanaysaa calaamadan monetizationkaad imanaysaa. Markaad sidaa u imaatid, waxaa kuu muuqanaya qaab caynkaana. So adiga hadda sidan qaabkan kuuguma muuqanayso oo qaabkan kuuguma muuqanayso, sababtoo ah yacni kuuma furna oo xayeysiinta laguma soo aqbalin. Marka haddii 1K subscribers aad yacni keentay, sidoo kalena aad leedahay channelka Telegramka, waxaad ku dhufanaysaa meeshan learn more ay ku qoran tahay. Mararka qaarkoodna isagaaba kuusoo bandhigaya, laakiin hadduusan kuusoo bandhigin, waxaad ku dhufanaysaa learn more meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, xaggan bay ku keenayaan, ay ku leeyihiin Telegram adsku waxay kasoo muuqan doonaan channelkaagay kasoo muuqan doontaa bay ku leeyihiin xayeysiinta. 50-50 baad u kala qaybsanaysaan bay ku leeyihiin, oo yacni 50% adaa iskale lacagta xayeysiintaas kasoo xaroota, 50%na shirkadda Telegramka iskale bay ku leeyihiin. Marka Waxay ku leeyihiin TON-kaaga, yacni lacagtaadana xilligaa doontaad kaloo bixi kartaa. So saaxiibayaal, TON-ka lacagta ay bixiyaan Telegramku aaladaha kale waxay kaga duwan yihiin. Telegram wuxuu bixiyaa TON, waa coin cryptocurrency ka mid ah. Cryptocurrency haddii aadan horay u maqlin, waa lacag yacni digital ah oo adduunka maanta si aad u weyn u qabsatay. So haddii aadan aqoonin TON, waxaad la soo degaysaa applicationkan baad la soo degaysaa oo lacagtaadaad kula bixi doontaa. Applicationkan lagu magacaabo Tonkeeper xaggan kaaga muuqanaya kan Tonkeeper baad Play Storekaaga ama Storekaaga ugu qoraysaa, kan baad la soo degaysaa, waad samaysanaysaa. So isagaad ku xiriirsanaysaa. Marka runtii waa waddo aada u fudud. Marka saaxiibayaal, TON waa yacni coinkaa weeye. So xayeysiinta markaa sidaa u furatid, sida xaggan u jeedid, aniga hadda maanta saacadahan yar coinskan xaggan sidaan bay u urureen. So coinskan oo xaggan 0.07 waxay u dhigantaa $0.48 ahaan bay u dhigantaa. So hadda waxaa la marayaa waa barqadii duhur, xitaa lama gaarin. So adigu waxay ku xiran tahay sidaad wax usoo geliso. Haddii maalintii aad wax badan soo geliso, xayeysiimo badanna ay kanaalkaaga kasoo muuqdaan, dabcan lacag aan caadi ahayn baad ka samaynaysaa. Laakiin anu badanaa xayeysiimaha xitaa waan iska cancelaa, sababtoo ah yani ma rabi markaan wax soo geliyo inuu qofka yani asxaabta oo xayeysiintaas arko wax oo aan anigu soo geliyay u maleeyo, kadibna uu ku mashquulo. Sidaa darteed badanaa anu waa iska yani waa iska xanibaa oo xayeysiintu badanaa ma rabi oo maba isticmaaliba. So waxaa jira kanaalo waaweyn oo anigu leeyahay oo Telegram oo waxyaabo kale aan kusoo gudbiyo oo xayeysiintu ay igu furan tahay. Laakiin midkan aan hadda yacni kugu tusinayo waa mid keliya aan asxaabta YouTube-ka ugu talagalay, aanan rabin in xayeysiin iyo wax kale ay kasoo muuqdaan. So haddii tahay qof dhallinyaraa leh Telegram, doonayana inuu ku guuleysto siduu u heli lahaa kanaal Telegram oo yacni isagana dakhli kasoo gala, runtii aad iyo aad baad uga faa'iideysan kartaa. Waxyaabaha lagaa rabana waan kuu sheegay oo waa inaad subscriberska 1K gaartid iyo sidoo kale inaad kanaal Telegram leedahay. Marka intaa kasoo baxdid, waa inaad codsato. Saaxiibayaal, waxyaabaha badana la isku soo aqbalo waa in yani aad tahay qof ka hadla yani financialka. So haddii financialka aad ka hadashid, markaa fursadahaagu aad bay u badan yihiin. Haddii aadan ka hadlin, xitaa dhalinyaro badan oo asxaab aan nahay oo financialka ka hadlin oo lasoo aqbalay way jiraan. Laakiin adigana sidoo kale waad codsan kartaa, waad sii baari kartaa waxyaabaha yacni kanaalkaaga aan weli lagu soo aqbalin oo yacni lagugu diidan yahay in lagugu furo qeybta monetizationka. So waxaan rajeynayaa in muuqaalkan uu kaa caawiyay waxyaabo badan oo adiga aad ku fakaraysay iyo inuu real yahay oo ay dhab tahay in xagga Telegramka ay kaasoo geli karto lacag aan inaba caadi ahayn. So saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaad dhammaantiina ka wada faa'iidaysan doontaan fursaddan. Haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey nagu soo biirin, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad horey noola joogteen, muuqaalkan like saar. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xigo inta ka horeyso. Asalaamu calaykum.